Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo saaka ay ka bilaabmayso isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale waxaa iyaduna maanta isdiiwaangelinta laga bilaabayaa degmada Dharkeynley oo ay isku dhow yihiin degmada Wadajir, derisna ay yihiin. Waxaa xusud mudan in degmooyinka ka mida gobolka Banaadir intooda badan laga soo bilaabay isdiiwaangelinta, iyadoo dadka ku dhaqan degmooyinkaasina ay kaadharhka isdiiwaangelinta ay qaadanayaan. Labada degmo ee maanta sida rasmiga looga bilaabayo isdiiwaangelinta ayaa ah degmooyinka dhiman qayb ka ahaa, iyagoo oo dadka ku noola loo sheegay in ay doontaan kaadharhka isdiiwaangelinta, iyagoo xilli horeba soo gaadhay goobaha loo asteeyey ee layska diiwaangelinaya, doonayana in ay qaataan kaadharhka isdiiwaangelinta. Wixii warar ee ku soo kordha ee kula xidhiidha isdiiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka waxaa si toosa ugala socon kartaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, degmada Wadajir, gobolka Banaadir.